Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Booto iyo hadal arrintaada way dhaaftay. Turkiga waxay khasaaraysaa ugu yaraan 6 bilyan ayay khasaaraysaa. Sababay u khasaaraysaa waad la arki doontaan. Turkiga iyo Israa'iil waxa u dhexeeya, Turkiya ayaana dooratay khasaarahan. Say u dooratay waan u imaan doonaa biidn illahi tacaala, iyo Erdogan oo ka hadla arrintaasi. Sidaasoo kale, nacam, Xamaas oo u muuqata shaki badan Qatar iyo Masar inay ka qabto oo ay rabta markaasi Turkiga in lagu soo daro dadka damaanad qaadaya heshiiskan haddii la isku raaco. Arrinta kale waxay tahay, nacam, markii ugu horreysay waxaa la arkayaa video cusub ayaa soo baxay, Xamaas ama Saraaya Alquds oo gantaalo ka tuuraysa koonfurta Lubnaan. Waa arrin cusub aan hore u dhicin, weliba ay soo geliyeen videoga magacooda ku qoran. Ugu dambeyn ama waan ka bilaabaynaa, nacam, arrinta ugu dambeysa mar walba ka bilaabaynaa. Yacnihi Israa'iiliyiinta waxaa laga qaaday ra'yi. Waxaa la leeyahay, sideed u aragtaan in dagaalka Rafax lagu qaadayo dabcan sidiisa u socdo oo lagu qaado, iyo in aan maxaabiista kala bedelano oo dagaalka la joojiyo? Hadda numberka u fiirso: 54 ka mid ah Israa'iiliyiinta waxay doonayaan Rafax inaan dagaal lagu qaadin, dadkooda loo soo daayo. Waa 54. Dhinaca kale, 38 Israa'iiliyiinta ka mid ah weli waxay doonayaan Rafax in lagu qaado dagaalka, maxaabiista halkaa naga dhiga, dadkan aan meel fiican aan saarano, aan dagaal ku qaadno, Rafaxna hala soo burburiyo ay taagan yihiin. Yani number yar ma ahan, waa ku dhowaad 40 percentage, yani 38 percentage yani. Okay, waxaan ku xijinaynaa arrintan faahfaahinta u baahan. Ugu horreyn, waxaad ogeedeen shalay maahna daraad Colombia inay xiriirka u jartay Israa'iil. Colombia marka waxay leedahay, ma fiirsan karno intan ka badan carruurta la laynaayo, baahida weliba lagu dilaayo, duqeyntan ay u dheer tahay. Haddaan markaa raalli ku noqonno, xiriirkeenan oo okay ahaado, hadda ibnu aadinimadii naga ba'aysa. Sidaa darteed waan jarnay, soo ma dhihin? Dayib, Turkiga waxaa jira silsilado ay tahay in dabcan aan ogaano ama aan ka hadalno. Waxaa jira isku soo dhawaasho badan. Nacam, way isku dhawaayeen Xamaas iyo Turkiga asal ahaan. Turkigana Xamaas argixis ahaan umaba taqaanaba. Wiilashii Ismaaciil Haniya marka la dilay, waxaan aragnay in Erdogan uu soo wacay Ismaaciil Haniya. Waan soo bandhignay videogii wicitaankaasi. Turkiga madaxweynihiisa Erdogan wuxuu ku casuumay Ismaaciil Haniya iyo hoggaanka Xamaas inay Turkiga yimaadaan. Intaynan imaanina 17-ka Abril, si aad arkaysaan waa hadaladii ama taariikhdii aan soo koobayna weeyaan. 17-kii Abril marka Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ahaana mukhaabaraadka ninka ugu sareeya ee Turkiga, ayaa wuxuu yimid Qatar. Wuxuu la kulmay hoggaanka Xamaas. Almuhim, invitationkii u dhiibay, waa tay yimaadeen. Imaanshahay imaadeen hoggaanka Xamaas Turkigana wuxuu ahaa 20-ka Abril. Okay, hadaladii marka iyo bootadii iyo kadaa way socotay inta oo dhan, laakiin shalay oo ahayd hadba xilliga aan videoga duubaa, shalay maahan darad, cafwan, waxaa Turkiga ka soo yeeray inay tiri dacwadii Israa'iil lagu qaaday oo ay ku qaaday South Africa ayaan annagana rabnaa inaan qayb ka noqono. Waa horumar weyn. Maalintii labaad ee ku xigtay, Turkiga waxay jartay, u fiirso, ganacsigii ka dhexeeyey Israa'iil iyo ayada. Ganacsigaasi imisou ahaa? Hal mar videogan aan shidna marka, waxaad la yaabi doontaa xajmiga ganacsigaasi inta ula ekaa.
All of the West is working for Israel. Starting with America, they are all working for Israel. All these means are being mobilized to unfortunately condemn the waifs and strays, poor and have not people of Palestine to death in the face of Israel's bombs. We could not have remained patient in the face of these, so we took our steps. There was a trade volume of $9.5 billion between us.
$9.5 billion, yani 9.5 ganacsiga u dhexeeya Turkiga Israa'iil ayuu ahaa oo billion dollar dollar ahaan ah. Bal ma qiyaasi karta inta uu la egyahay? Turkiga inta ugu badan ganacsiga ayadaa dhoofinaysay, oo Israa'iil taqriiban 6 bilyan ku dhowaad ayay Turkiga ka qaadanaysay, baynamaa Israa'iilna aynan yaraysan 3.5 ilaa iyo 4 bilyan ku dhowaad, marka qaarkiisa 3 bilyan oo kale ayuu ahaa. Macnaha Israa'iilna wax bay Turkiga usoo dhoofisaa, Turkigana Israa'iil wax bay u dhoofisaa, laakiin Turkiga badan oo weliba laba jibaar, saddex jibaar oo noqonaya kan Turkiga. Waxyaalahay u dhoofiso Turkiga waxaa ka mid ah cuntooyinka, qalabka dhismaha iyo alaabo badan oo badan oo badan oo kala duwan oo weliba haddee aanan la qiyaasi karin. Israa'iilna sidaasoo kale ayadana waxay u dhoofisaa Turkiga oo aad iyo aad u tiro badan. Ayib, Turkiga marka 200 iyo kada maalmood ma aynan dabcan ku rogin ama ma jarin dheh, yani xiriirkan ganacsi ee ka dhexeeya Israa'iil. Intaasoo muddo ah waxaa un dhex marayay dagaal hadal ah, laakiin daraasayn badan iyo waqti badan oo ay qaadatay Turkiga inay ka fiirsadaan. Maxaa yeelay, ogow, waxaa lagu tilmaamaa Turkiga waxyaalaha ay bannaanka u dhoofiso Israa'iil marka la fiiriyo inuu yahay waddanka 13aad. Macnaha hadde 9 bilyan waa garan kartaa, qof ganacsi idinka dhexeeya wax yar ma ahan. Yani almuhim, markay ogaatay xaaladdan aan ku jirno oo ah lacagtan tirada badan aan helayno iyo In aan ka dhabayno mowqifkeenna siyaasiyan, macnaha ilan waa hadlaynaa, ficilkeennana waa ka duwan yahay. Almuhim, Turkiga waxay go'aan ku qaadatay inay lacagtaasi 6da bilyan ku dhow inay khasaarto. Hadda u fiirso, yacni 6 bilyan ay khasaaraysaa Turki ahaan waxay u dhoofinaysa Israa'iil. Khasaarahaas ay qaadatay, waxayna go'aansatay in doon ama markab Turki ay leedahay ama xataa aynan lahayn inuunan ka bixin Turkiga, Israa'iil ounan aadin. Dhinaca kale Israa'iil aynan waxba ka imaanin. Almuhim, ganacsigii sidaas ku istaagay. Ayib, arrintaa maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay wax weyn, maxaa yeelay Israa'iil meesha waxaa kaga bixi doonaa, u fiirso, oo aynan haddeertan xaaladda hadda aan joogno aynan u haynin wax u bedela, cid u bedesha ma hayso. Jug weyn oo ku dhacday intaasaa ku filan. Turkiga maxay rabtaa marka? Laba shay rabtaa oo keliya. Waxay rabtaa in gargaarka Gaza si toos oo kaamil oo aan joogsi lahayn inuu u galo, dagaalkan laga joojiyo. Waa labadaasi. Arrinta gargaarka takriiban waa laga yaabi karaa Israa'iil inay samayso, laakiin arrinta dagaal joojinta wax badanay ku xilan tahay. Maxaa yeelay Israa'iil ujeedadeeda oo ah maxaabiisaan soo furanaynaa, Rafaxaan galaynaa, hogaanka Xamaasaan dilaynaa, hadaf ma aynan gaarin. Sidaa darteeda midaas waxay leeyihiin yani waa riyo aan rumoobi karin, macquul aanan ahayn. Marka sidaa darteeda Turkiga wuxuu qabsaday geed dheer. Adi siday ahaataba, Israa'iil inay meesha kasoo degto ilaan cunaqabateen weyn weeyaan, waddan intaa kuu soo dhoofinayay inuu hal mar kaa jirto. Waana waxyaalaha dabcan Maraykanka caalamka uu ku haysto weeyaan. Maraykanka cid iswaashaba wuxuu leeyahay waan kaa joojinaya wixii mathalan aan ku siinayay ama ganacsi aan naga dhexeeyey. Ganacsiga Maraykanka hadda waa la ogyahay caalamka number one, hadda China inkastoo meelaha qaarkiis number one galaysa. Almuhim, arrintaasi waa arrin weyn, aad iyo aadna jugteeda u leh Israa'iil. Ayada marka hadda waxay wadaa caydii iyo bootadii iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda, iyo aad u malaysa yani wasaaradda arrimaha dibadda khaasan Twitterkeeda meel ciyaar aad u malaynaysa cayda waxyaalaha ay ku hadlayaan. Bismillahi raxmaan. Almuhim, halkaas aan kaga gudubno.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Waxaan u gudbayaa arrinta kale ee ah Xamaas waay ay u leedahay Turkigan doonaynaa inay ka mid noqoto dadka damaanad qaadaya heshiiskan. Maxaa waxaa laleeyahay Qatarna waxay ku jirtaa inay isberi yeesho oo kuma kalsoonaan karto Xamaas ahaan, kuma kalsoonaan karto Qatar. Dhinacan Masarna waxay u janjeertaa dhinaca Israa'iil. Waatay Israa'iil fadishay Qatar iyo Masar. Marka la isu barbardhigo, Israa'iil waxay xogaa adiga dooratay Masar. Sababtaas aad u arkayseen ay leeyihiin dadka badankooda in Qatar laga soo wareejiyey wadahadaladii oo Masar loo soo wareejiyey, yani Israa'iilaa dooratay. Siday ahaataba, Qatarna waxay leedahay marka annaga Turkigaan rabnaa inuu arrintaa kusoo biiro, bal uu ka mid noqdo saxiixyaasha damaanad qaadi doona heshiiskaas inay Israa'iil fuliso. Maxaa Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa leeyahay dabcan haddii heshiisya la galo inaynan fulin. Arrintaan waan arkayna wixii kasoo kordha, laakiin wadahadalladii dabcan ma socdaan, waa siday u joogsadeen waa hore, laakiin un arrin cusub weyn taana. Ayib, arrintan ayaan ku khatimaynaa cusub ayadana waxay tahay waa markii ugu horreysay, video ma soo qaadan karo maadaama gantaal iyo wixii lamidka ay yihiin, laakiin hadalkaan soo qaadanayna waa taariikhda markii ugu horreysay oo Xamaas dagaalyahanadeeda, yacni way jiraan mararka qaarkiis sheegasho iyo wixii lamidka ah, laakiin video inay kasoo duubto ayadoo gantaaladii sidaa ugu duqaynaysa kana soo ridaysa waddan kale ma dhicin. Waxaa dhacay Gaza iyo Falastiin gudaheeda oo meel walba ah inay Xamaas kasoo weerar tagto, laakiin hadda waddan kale isticmaalaysaa, sida hadda laleeyahay, yani waddan ajnabi ah inay Xamaas kasoo weerar tagto, Yani waa tatawur ama yani waa adiga horumar cusub oo aad iyo aad u ballaaran oo yaab leh, maxaa yeelay Xisbullah ayaa lagu ogyahay ereyadaasi degan ka weerar taga. Xamaas inay sheegato, videogaasna ay soo dayso, calaamadeedana uu kusoo baxo weliba, waa arrin cusub oo markaas dagaal iyo weji kale iyo meeshaas inay si toos Israa'iil ciidamada inay u aadaan ayaa laga yaabaa iyo wixii la midka ah. Arrintan way soo baxaysaa. Ayib, arrinta kale oo dabcan aan kusoo gabagabeyn waxay tahay videogii hadday kan ka horreeyay aan soo duubnay, waxaan idinku weydiiyey su'aalo ah ganacsigan Soomaaliya ka furmay, ka dilaacay ee Kenyaatiga iyo Ugandheeska ay dadkooda ugu baaqayaan. Aaraa kala duwan ayay walaalaha ka soo qoreen. Dabcan videogaasi haddaan soo daawan soo daawaad ku arkaysaaye. Waxaa iiga baxay, nacam, Soomaalida nacam loogama ogola halkaasi, waa sax, oo haddii xataa loo ogolaado inay soo galaan ganacsigaasi iyo shaqaalahaasi ka mid noqdaan, balaayay samayn karaan ama waaba loo gondinaa ciddii xataa aanan tusaale ahaan maalan qoladaasi aan la jirin ee wax qarxisa. Waxaa lagu kalifaya ama ay ku kalifaya intay gurigiis u tagaan ay dhahaan waan ku dilayna ama noo shaqeey. Qofkii wuxuu ku qasbaya marka inuu u shaqeeyo. Hadduu u shaqeeyana hadda balaayadii dhacaysa. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa leeyahay walaalaha qaarkood ay u dhigan ayadaa lugteeda isku biyo gafisay, laakiin meesha waxaa iga muuqda habacsanaan ayaa jirta shuruucda ah, khaasatan xagga dowladda Soomaaliyeed. Lacagtan tirada badan ee baxaysa canshuur ma laga qaadaa? Tax base ma yihin ilaan lacagtan Soomaaliya ka baxaysaa? Walaalaha qaarkiisa arrintaa soo qoray naguna baraarujiyey, waana xaqiiqatan arrin aad u wanaagsan, waan idinka mahad celinaya. Nacam, inaad u damqato waddankaada. Lacagtaasi Soomaaliya dowladdeeda waxaan ku baraarujinaan leeyahay ka baxaysa ee journalkaasi East Africa qoray, haddaan hadda soo saari kar bal hal mar aan arko, in dowladda Soomaaliyeed ay arrintaa ka fiirsato khaasatan. Ikaadi, waa kana cinwaanka, waa kaasaa, waa East African ayaa soo qoray. Lacagtaa tirada badan ayaa Soomaaliya maalin walba ka baxda. Siday ahaataba dowladda Soomaaliyeed ay ku baraarug dadkaas inaad canshuur at least ka qaadataan lacagtan, ilaan wadankii ka bixisaay, ilaan waddan walbo dabcan cid ay joogto kana shaqaysanayso. Annaga canshuur halkan bixinaa, weliba marka qaarkiisa tiro badan ayaan bixinaa. Soomaalida Kenya ku nool canshuur ay bixiyaan, waa la ogyahay. Kuwa Uganda ku nool sidaasoo kale laazim. Marka ayagana halkan inay canshuur bixiyaan ayaan biidn Illahi tacaala dowladda ku baraarujinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin ra'yadiina iyo video saad ula garanaysaan dhammaantiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.